In gacmaha la isku soo dhoweeyo, Galmudug midaysan, tayaysan, toosan waa sida keliya shacabka iyo dhallinyarada reer Galmudug ay ku heli karaan adeegyada ay nooga baahan yihiin.
Waa erayada masraxiyadeed ee Galmudugta maanta dhismaysa, waxaase ku maldahan meerayaal siyaasadeed oo mugweyni iyo mucjisooyinba xambaarsan. Dhan waa Ahlu Sunna oo malaynaysa xisaab mug leh, dhanna waa dowladda oo isi siinaysa milkiyadda oo dhan. Dhinac waa mucaaradka dowladda oo eeganaya meel ay ka miistaan miisaankooda, meelina waa madaxda dhaqanka ee deegaanka oo muraayadda ka dhex arkaya qolooyin kursiga kula mataansan magac ahaan oo loo adeegsan karaya midigaysiga danaha midabada badan ee ka dhex muuqanaya Galmudugta maanta dhismaysa. 4 sano kadib waa madal loo marayo marinkii hore u eg, balse ka milkiyad ballaaran, ka mashquul badan, kana maarayn adag. Waa ciyaar ay dusha ka eeganayaan laba milkiile oo mid walbaa guuldarrada neceb yahay, waana sababta dowladdu uga mashquushay masraxa labaad ee Kismaayo oo ay ka furan tahay siyaasad aan milicsi yarayn.
Khayr iyo guulaan u rajaynaynaa Galmudug, insha Allah. Arrimahan u nimidna waa dhex geli doonnaa, wixii jirana waad ogaan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Waa 21-kii Juun oo ah maalin dhoolotusku bilow yahay. Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Sabriye ayaa garoonka Dhuusamareeb ka soo degay dhowr saacadood uun mar laga joogo amar uu madaxweyne Xaaf ku joojiyey imaatinka dhammaanba wufuudda dowladda. Waxa ay ahayd guul weyn oo xukuumaddu ka gaartay diidmadii madaxda Galmudug ee wakhtiga dowladdu u asteysay doorashooyinka Galmudug. Waa daahfurka tillaabooyin isxigxigi doona, waa bilowga diyaaradaha iyo wufuudda, waana mar kale iyo xarig jarka xisaabtii xirantay ee Baydhabo. Baryo kooban oo wafdigu joogay waxa ay iftiimisay oraahdii caanka ahayd ee muujinaysay in siyaasaddu leedahay dan joogto ah, balse aysan lahayn saaxiibtinimo joogto ah, maadaama madaxweyne Xaaf iyo saaxiibadiisii Ahlu Sunna isi seegeen 23-kii Juun. Ugu dambaynna uu ku baxay waddadii uu ku yimid sanad iyo bar ka hor, isagoo aan haysanin fursad uu mar kale ku sameeyo dooransiin. 24-kii Juun ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo cagadhigay magaalada Dhuusamareeb, isagoo ku degay gogol uu sii xaaray wasiirkiisa arrimaha gudaha Sabriye. Sawirka muuqday waa inuu saxiixanayo nuqullo wada hadalkoodu marxalado badan soo maray oo lagu wada heshiiyey, waana imaatin kalsooni badani ka muuqatay sida dadka qaar u arkayey, balse ra-iisul wasaaruhu sheeganayo inuu xaalku sidaa ka duwanaa oo saaxiibadiisa qaar kula taliyeen inuu iska daayo imaatinka Galmudug.
Waxaa la siiyey talooyin badan, inta badanna waxay ahayd: ha isku tegin Galmudug, waad ku soo fashilmaysaa; ha isku tegin, ma midoobayaan; ha isku tegin, heshiis ka dhici maayo; ha isku tegin, magacaa kaaga xumaanaya.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa safar muujinayay in Galmudug tahay maamulka labaad ee dhulka ugu ballaaran la isugu safri karayo socdaal dhulka ah, iyadoo aysan jirin baqdin amni, ku soo maray magaalooyinka Xeraale, Caabudwaaq, Huurshe, Cadaado, Gaalkacyo iyo deegaano badan, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Howlaha xukuumadda oo u socday si dardar leh ayaa warbaahinta ka furay hirar wareedyo xoog leh, walow dadka dhuuxayay ay su-aala iska weydiinayeen marxaladihii la marayay oo aan micnahoodu ka mug weyneyn muuqaalka warbaahineed ee markaa taagan. Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa isku afgartay heshiis aan sax ahaantiisa la ogeyn, balse la tuhunsan yahay inay saldhig u ahaayeen ilaa saddex qodob oo kale ah: in 35 xildhibaan Ahlu Sunna ay ku yeelato baarlamanka cusub, in la meel mariyo garaadaha saraakiisha Ahlu Sunna lana bixiyo xuquuqda ciidamada, iyo in Ahlu Sunna saami mugle ku yeelato guddiga farsamo ee doorashooyinka Galmudug. Waana qodobada asalka u ahaa furitaanka waddooyin badan oo si horudhaca u muujiyey tillaabooyinkii la qaaday, sida in dowladdu calaamayso in Dhuusamareeb tahay halka doorashada lagu qabanayo, iyo tillaabada kale ee ah qaramaynta, marinta habraaca diiwaangelinta, bixinta xuquuqda ciidamada iyo isku dhafka ciidamada. Waxaa sidoo kale lagu guulaystay magacaabista guddiga dib u heshiisiinta oo iyaguna ku dhawaaqay wakhtiga ay bilaabanayso howsha iyo tirada ergada ka qaybgelaysa shirka.
Dhammaan guulahaasi waxa ay wateen dhaliilo dhinacyo badan ka imaanayay iyo shakiyo ka dhashay tillaabooyinkii dowladdu qaaday oo haatan muujinaya kala fogaansho aan la ogeyn xididka dhaliyey. Su-aasha koowaad ee Ahlu Sunna ay mar dambe ku baraarugtay ayaa ahayd sababta aysan markhaati labadooda ka baxsan ugu yeelin heshiiska ay gaareen, waana shaki ka dhashay dalab ra-iisul wasaaruhu ku doonay inuu ku soo dejiyo boqolaal ka tirsan booliiska sida gaarka ah u tababaran ee federaalka. Shakiga kale ayaa ahaa wakhtiga dalabka ciidankan oo lagu beegay bixinta mushaaraadka ciidamada Ahlu Sunna oo keliya. Wakhtigaasi ma jirin askari kale oo mushaarku u dhacay, xitaa kuwii lala qoray kuwa Ahlu Sunna ee qabaa'ilku wareejiyeen oo ballantu ahayd in isku waqti dowladdu u bilaabi doonto xuquuqdooda. Madaxda Ahlu Sunna oo dhammaan tillaabooyinkani ay shaki geliyeen ayaa ra-iisul wasaaraha ka dalbaday inuu beesha caalamka u yeero oo uu tuso qodobadan, ayna ku yeeshaan beesha caalamku saxiix markhaati ah, intaasi kadibna lala wadaago warbaahinta. Waana farsamo u eg inay kaga gudbayaan baqdin kaga timid warar ka soo gaaray dhanka saaxiibada ra-iisul wasaaraha oo ku salaysnaa sida uu u doonaya ra-iisul wasaaruhu in cid kale aysan saami intaa la eg ku yeelanin awood qaybsiga maamulka Galmudug, haddii ay isku daydana uu diyaarka ugu yahay in uu ku wajaho gacan la mid ah tii Baydhabo. Howsha ra-iisul wasaaraha oo ku bilaabatay muuqaal dhoolatus leh ayaa haatan isu beddeshay taagsi iyo tabar xeeladeedu fakar u baahan tahay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu diidmo kala kulmay dalabkii Ahlu Sunna uu u jeediyey ee ku salaysnaa in ciidanka AMISOM ama kuwa booliiska gaarka ah lagu wareejiyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaan sidoo kale weli u suura gelin in ciidanka Ahlu Sunna qeybtoodii loo qaatay milatariga lagu biiriyo qeybta 21aad ee xoogga dalka, isku dhafna loo sameeyo. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.